Khilaafkan ka bilowday Jubbaland iyo madaxdeeda iyo maaragtay federaalku waa iska jiray mar walba oo waa soo noqnoqon jiray. Xilliyada doorashooyinkuna badanaa dhib ku imaan jiray oo dee la isku qabsan jiray qabka doorashada loo qabanayo. Laakiin midaan hadda Xasan Sheekh iyo madaxweyne Madoobe ka dhaxaysa waxaa weeye mid kolley anigu aan u arko inay dee khilaaf shakhsi ahoo danaysi dana gaara uun ay ku salaysan inuu ahaa ee aanu ahayn mabda'iyan waxyaaba weyn oo fundamental la isku hayay ma jirin. Waa wada socday muddadii dheer, muddadii hore oo dhan, laakiin doodda waxay ka timid markii la gaaray sanadkii hore dhexdiisii, waa tii dee la isku qabtay doodda ahayd doorashada Jubbaland iyo maarata doorashaha aadine sida madaxda kale oo saddexda gobol oo kale, saddexda state oo kale oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweynaha ayagoo waqtigu ka dhacay iska joogaan, iska joog oo maaragtay waxaan ka shaqaynaynaa one man one vote waxa la leeyahay oo maaragtay runtii anigaan u arkay inaysan suuragal ahayn. Taas baana keentay meeshuu fallout ka yimid. Waana tii waxay dambe ka dhaceen. Axmedna de wuxuu ka arkayay meesha inuu dee doorasho kama dhacdo Jubbaland inta caadiga sida caadiga loo ogyahay, laakiin inuu dee wixiisii isagu samaysan jiray samaysan karo oo uu soo bixi karo oo uusan waxba dhibaato ah isan hadhowna uu dhihi karo sharciyad baan haystaa oo baarlamaankayga ay doortay oo maaragtay saas. Marka issuegu ma ahayn aniga se ila tahay dowladda federaalka inay korjoogtayn iyo in nidaamka doorashada suu yahay hufnaantiisa iyo waxaa laga wada hadlo. Ma ahayn mandate-ka si saxa ha u dhaco oo xilligaas maaragtay doorashada saa u qabo oo waxaa same technicality kale ma ahayn, laakiin waxay ahayd maaragtay approachka qolana uu ninkan madaxweynaha federaalka uu rabay inuu dee dowlad sida steedada kale isaga joogo waqti oo ayagoon haysan asaga rabitaankiisa lagu joogo. Iyo Axmed oo ka dhex arkay meeshaas inaan dan ugu jirin asaga oo uu ka heli karo inuu mandate-na soo helo, maaragtay habkaana hab asaga maaragtay marka dambe dhaqaysa inaysan ahayn. Marka taasaa marka ka timid oo ti wixii waa dhaceen oo Raaskambooni ka dhacay oo marka dambe Gede arrintu u soo wareegtay oo buuqu ilaa hadda taagan yahay. Mana u arko inay uu madaxweynaha federaalku habku u wajahayo ay maaragtay sax tahay. Waxaana ii muuqata marka laga tago qaladaadka dhibaato weyn oo maaragtay dhinaca Jubbaland ka jira oo ah in dee hoggaanku uu iska noqday hoggaan nin keligii meel iska jooga oo dee island yar oo maaragtay Kismaayo oo iska island oo dhinaca Shabaab ka fadhiya, dhinaca bad ka joogto iska jooga oo maaragtay stateka uu matalayay horumarkiisa iyo dadka isu soo dhaweyntiisa iyo waxyaabaha maaragtay fundamentalka oo dadka u baahan yahaan aan xoogga saarin, laakiin asaga iyo danihiisa keliya iyo maaragtay qofkii ka soo horjeestana uu meesha ka saarayo, hadduu rabo jifada ama walaalkii ha ahaado. Taas waa leeyahay. Laakiin wax kale oo maaragtay marka dooda la fiiriyo, dooda ah maaragtay aniga mandate la'aan ma joogaayo, waxay la tahay inay Axmed ku saxan yahay oo saas ay tahay. Dowladda federaalkana dee waxyaabaha hadda dictatorka su maxaas u maamulayo. Aniga marka labada doodood la isu fiiriyo, dooda federaalka iyo midda Axmed, waxay ila saxan hadda midda Axmed uu sheegayo. Basis kale oo fara badan oo aan uu ku diidanayo waa jiraan oo tiro badan, laakiin taas waxaan u arkaa inuu asagoo ku saxan yahay. Laakiin tan wuxuu akhriyayo maarka Axmed weli baalkii Xasan Sheekh uu leeyahay saani ku joogaya, anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu dee qoladii kalena waqti hadda kolley markii hore containment iska ahayd oo waa wada joogeen, waa ku xisbiga ku biiray, laakiin kolley waqti war jira backaar u imaan doona, ma filayo inay sii joogi doonaan laftoodu. Isagana laftiisa wuxuu ka dhaarkaya haddii Axmed uu ka tago oo isdoorto doorashada la aqbalo, kuwa kalena inuusan hayn karin. Marka laakiin hadda dee ma aqaano Addis Ababa shirkii Abiy iyo madaxweynaha dhex maray kadib wax dhaqdhaqaaqa socda, marka kolley dad kale aanu deynaya. Mahadsantiin.
Waa mahadsantahay Xirsi. Aan u yeedho Qalinle, isla markaasna aan weydiiyo su'aasha ugu horeysa. Qalinle, waad maqlaysay dooda Cabdilaahi. Bal aan ku bilaaba, maxay kula tahay in ay dhalisay Axmed Islaam markii u horeysay waa saxeexay heshiisyada doorashada, isla markaasna wuu ka baxay heshiiskaasi. Maxaad is leedahay wuu riixayay in uu ka baxo heshiiskaasi oo uu ka baxo heshiiskaas? Muudka ka qaad haddii aad na maqashid, Xildhibaane.
Okay, haddaan ka qaaday, may maqashaan?
Si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kamil, waa mahadsan tahay. Saaxiibkii Cabdullaahi Qoraxna waa soo dhaweynayaa, Somali Stream sidoo kale waa salaamaya. Horta hore kalama fogin anigii iyo Cabdullaahi sida hadda uu u dhigay. Khilaafka wuxuu ka soo bilowday wax kalena ma aha, waa nidaam state ah ama dowlad goboleed ah oo doonaya dowladnimo iyo nidaam iyo dastuuri doonaya, iyo dowladdii federaalka ah oo doonaysa fowdo. Labada arrimood baa meesha ka jira. Maku dheeraanaya aniga, Cabdullaahi baa inta badan sharaxay, laakiin waxay ahayd in Xasan uu soo jeediyey ha la iska joogo oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada joogaano, doorashana yaan la qabsan. Intaasaa ugu muhiimsanayd, khilaafkana meeshaasuu ka bilowday. Haddana haddee gacan ka hadal buu gaar, waad ogeydeen. Marka Cabdullaahi baa wada sharaxay, kuma noqonayo.
Jire, inta aadan ka bixin, inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhib male qofku madaxweynaha uu noqdo, isbeddel kastoo yimaada iyo Jubbaland khilaaf baa ka dhex dhaca. Maxaad is leedahay mar walba in uu noqdo udubka khilaafka? Maxaa kalifaya in ay noqoto Jubbaland ayaad is leedahay?
Anigu waxaan dareemayaa marmarka qaarkood dowladda federaalku inay sidee u dhaqmayso, inay iyadu sharciyado u gooniya inay samaysato ay rabto. Hadda for example, madaxweynaha hadda jooga 2019-kii waad ogeydeen, riski buu qaatay, caleemasaarkii buu ka qayb galay, wuxuu taageeray doorashadii meesha ka dhacday. Maanta midii mid la mid ah meesha ka dhacday wuu diidan yahay. Ra'iisul wasaaraha aan iraahde sidoo kaleenta isagana 2019-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada, wuxuuna difaacayay doorashadii meesha ka dhacday. Maantana waa la dagaalsan yahay. Marka inahaasoo dhan waxay kutusayaan qofkii gala madaxtooyada inuu aragti kala yeelanayo oo uu kaga hor imaanayo dastuurka iyo maamulka dowlad goboleedyada. Marka intaasaa ugu muhiimsan.
Jire, nin aad isku xasanad tihiin baa ku xidhan Kismaayo oo Senator Ilyas. Maxaad is leedahay dood maxaad uga dhalin weydeen arrintan? Arrin idin khusayso uma aragtaan miya?
Haddee anagu hadda nin xiran ma ogin. Ninkaa wuu isku caano shubay, Kismaayuu joogaa, wax dhibaato haystana ma jirto. Xabsi anigu waxaan u aqaanaa nin maxkamad la geeyey oo la xukumay baan u aqaanaa. Marka dee meel lagu xiray oo xabsi lagu geeyey oo maxkamad lagu mariyey anigu ma garanayo. Marka taa dee kama jawaabi karo. Ma garata, Camil?
Si fiican. Dr. Cabdulaahi baan u baaqayaa markan. Dr. Cabdulaahi, xiisadan way soo jiitantay, dabcan siyaasi si dhow ugu jiraa tahay arrintan, siyaasadda Soomaaliya si fiican ula socda. Maxaad is leedahay xalka dhow noqon karaa inta aan aynan u gudbin su'aalaha xiga? Maxaa xal oo aad is leedahay waa laisugu soo dhaweyn karaa labada dhinac ee muuqda haatan?
Kamilow, horta de kolley xalku wax kale aniga ilama muuqdo. Waxaa weeye hadda doorashaa la galay Jubbaland, waxaa ka dhacday doorasho ka mid ah doorashooyinkii dhici jiray oo caadiga ahaa, oo sida xildhibaanku sheegay oo tii 19kii oo Xasan uu u tegay oo maaragtay uu riski u qaatay oo diyaaradda maaragtay uu raacay oo dhibaatada ka dhacday. De kama duwana wax hadda weyn oo kaloo hadda meesha ka dhacay anigu uma jeedo. Laakiin de haddana waa diidan yahay. Hadda baan dhaweyd markii la isula tegay Kismaayo oo madaxweynuhu xagga tegey oo madaxweyne Doobey iyo Xasan ay wada fadhiisteen. Anigu warkaan helayo waxaa weeye inay issue ugu weyn oo fundamentalka oo la isku qabtay inuu ahaa doorashadii ka noqo. Doorashadii ka noqona macnaheedu keliya ma ahan doorashadu way khaldanayd, ansaxano wixii khaldanaa. Annagu federaal haddaan nahay korjoogtayn iyo nidaamka guud in la ilaaliyaan leenahay. Aan kor ka eegno bahasha. Doorashadana adigu federaalku baa stateku wuxuu xaq u leeyahay inuu doorashadiisa qabsaday qabo, laakiin annagana waxaan fiirinaynaa korjoogtay waxa inay ku qancaan baalka si loo funaanta loo fiiriyo. Doodu taas inay tahay baa ii muuqata, laakiin doodu ay tahay keligii waxaan oo dhan ma rabno, waxaan rabnaa inaanu dalka ka Dhinaca kale u wadno oo aan golayaasha deegaanka la qabto oo doorasho maaragtay sidii marka hore la sheegayo intaasoo jeer baaqatay, hoos laga soo bilaabo oo hal xisbiyo lagu galo oo inuu hanaan saas oo kale ah oo maaragtay dee habkii markii hadda dastuurka la yiri waa la review gareeyo oo qodobaa lagu daray oo kale wixii la sameynayay oo Axmed laftirkiisa lalaa waxbuu ka seexay, kadibna uu ka baxay. Marka anigu waxaan qabaa waxaasi marka jiitankaas iyo rangalinkaas faraha badan wuxuu keenaya wax inay waqtigu naga lumo. Waxaan qabaa in hadda lagu heshiiyo hanaan ah in doorashadana faraha laga qaado, Axmed wixiisii uu samaystay loo daayo, si maaragtay nidaamka loo ilaalin lahaana laga wada shaqeeyo oo wax dambe laga shaqeeyo. Laakiin hadda tan haddii uun maaragtay dambe la isku sii sheego waqtigu waa dhacaya, in la isku dilo, hadda dadka la isku dilo, dagaal un meesha ka dhacona waxaa ma tarayso. Maaragtay hadda waxaa ka tiri baa ka jira gobolka maaragtay statekana iyo dowladda dhex ka dhex taaganna oo hadda maanta dhacayso ugu dambeyso Doolow, diyaaraddu hadda waa la degi laadahay iyo taliyihii ciidanka lugta meel ku xayiran iyo dhibaatada la akhrinayo oo dhan, dhibaatadaas oo dhan inay meesha ka dhacda maahan. Dadkana dhibaato in la geliyo oo dagaal la geliyo oo dad ay wiilal ay isku dhintaan Soomaaliyeed lama rabo. Waxaa la rabaa in xal la raadiyo, xalkaasuna noqdo xal nabadeed oo lagu xalinayo baasha. Hadday rabto ha noqoto in dowladdu ay tiraahdo Axmed markaan yaa kugu dambaysa oo hab lagu heshiin karo haddii lagu heshiinayo ama haddiiba ay u soconayso. Anigu ma garanayo inay taa soconayso laftirkeeda, ma aaminsani, laakiin nuxurku waxaa weeye in la helo hab aan la isku dilin oo dhiig ku daadan oo dadku aysan ku kala fogaan oo mushkilad cusub la keenayn, isla markaasina aan riski gelinayn dowladnimadan fragileka oo maaragtay ayada lafteedu kala taagan. Runtiina dee annaga dhibaatadan haysta waxaa weeye oo dowladda federaalka iyo badanaa madaxweynuhu isugu dhacayaan stateku, siyadada dhaqanka Soomaalidu waxaa weeye ama laga adkaado ama adkow, dhaqan saasaan leenahay. Statekiina markii hadda la dhisayay dee wax dee regulation oo fiican oo maaragtay awoodaha la kala qeexay oo wixii ay kala cad yihiin oo structureku cad yahay ma jiro. Waxyaabo yar yar oo iswada la-eg weeye. Maaragtay waddankii amnigiisu gacanta kuma jiro. Marka waa un maalin walba in la isriixriixo oo circle lagu, marka in laga gudbo circlekan oo doorashada laga hadlo oo maaragtay laga gudbo habkan dib loo define gareeyo awoodaha dowladda iyo awoodda kale laga shaqeeyo oo waxyaabaha dooda oo rasmiga la qabtay aan lagu wareegin ka noqo iyo waa ka noqon maayo iyo tan maaragtay oo maaragtay waqtigan la ka lumin, madaxweynuhu uusan ku lumin waqti inuu dalal kale oo maaragtay la hadlo oo yidhaahdo maaragtay pressure saara qof loo kala waxba imageka iyo dheetigaraynaysa dowladda waxba tarayso. Marka waxaan qabaa in dadku ay Soomaaliyeed ay is aaminaan oo runta isu sheegaan oo la wada hadlo, madaxweynahana uu isku dayo inuu arrinta xalliyo, madaxweyne Axmedoobena uu arrinta uusan fogeyn oo uusan geyn maaragtay dowladnimada Soomaaliyeedna khatar uusan gelin.
Doctor Cabdilaahi, adigoo mahadsan, xalka iyo sida wax ku dhammaan doonaan waa usoo noqonaynaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ogaano halka wax marayaan.
Waxaan saasaan dhihi lahaa.
Dooda waxaa ku jira Cabdinuur Maxamed Axmed. Waan rabaa inaan weydiiyo horta xogtii ugu dambeysay safaradii madaxweynaha ee qorshaysan ka Nairobi, kii Addis Ababa uu ka yimi, kii kasii horreeyey oo Kismaayo. Cabdinuur, xaggee wax marayaan si aan dhegeystayaasha iyo martida isugu xidhno aana u ogaano meesha la aadi doono?
Cabdiqani, aad waa mahadsan tahay. Haddaan soo koobo, waxaa jiray shir ka dhacay magaalada Addis Ababa oo isugu yimaadeen xarig jarkii muxuu ahaa biyo xireenkii Etoobiya, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxaana kulan dacood ay yeesheen lagu heshiiyey in arrinta Jubbaland ay dowladaha soo farageliyaan, dowladda federaalka ana maxay ahayd ay laga caawiyo sidii ay miiska kusoo fariisin lahaayeen Jubbaland uguna soo noqon lahayd. Halkaasna waxaa damaanad bixiyey labada ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenya, waxaana si gaara loogu xilsaaray faylkaas inuu ka shaqeeyo taliyaha nabad sugidda ee Kenya, Nuurudiin Xaaji. Madaxweynuhu wuxuu kasoo laabtay Addis Ababa isagoo faylkaa wata, wuxuuna ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba in uu ninkii wadahadal la bilaabayo, isagana loo daayo faylkaas. Xoogaa ra-iisul wasaaraha iyo dadka Jubbaland kasoo jeeda ee sida gaarka ah kiiskan ugu tacalluqay kuna lug lahaa waxay isku dayeen si unun ay qayb uga noqdaan wadahadallada ama ay talo ku yeeshaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay in faylka isaga loo daayo. Sidaasoo horta Kismaayo ku tegey, taliyaha nabad sugidda Itoobiyana ku yimid.
Taliyaha nabad sugidda Kenyana ku yimid, kii Etoobiya la filaayana uu ku baaqday, laakiin maadaama wakaaladda loo siiyey shirkii waa la isku soo fahmi waayey, waana laga soo tegey. Waxaa kaloo jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan aan hore loo shaacin oo deg deg ahaa uu ku tegey magaalada Addis Ababa xilli aroor hore ah, diyaarad gaara ku tegey, waxaana ku weheliyey oo keliya mid ka mid a gacanyarayaashiisa iyo madaxa maamuuskiisa. Waxayna safaaradda xogahan helayna ka war heshay madaxweynihii oo kasoo degay Bole International Airport, toosna loogu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasoo wada hadallo ilaa casirkii socday oo loo qadaystay oo loo casriyeeyey ay ku yeesheen. Xogo tifaftiran oo rasmi ah oo hadda dadka halkaan naga dhegeysanaya aan dhihi karno waxaasaan laga wada hadlay ma jirto, laakiin waxaa warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan midda qaranku, ay qortay in arrimaha borderkana ama xuduuddana laga wada hadlay. Si guudna waxay soo u carabaabeen in Xasan Sheekh uusan dhib ku qabin Etoobiya inay bad hesho, iyagoo markaas xog ahaan u qaadanaya khudbaddii uu ka jeediyey markii biyo xireenka la furayey, oo uu madaxweynuhu ku sheegay in Etoobiya helitaanka bad iyo biyo inay hesho inuusan cidna tareed ku ahayn, culays ku ahayn. Marka laakiin arrimaha xuduudda in laga heshiiyey ayaa halkaa ka soo baxday. Dowladda federaalka ana la sheegay in loo gacan banaynayo inay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay hadda ka maamusho degmooyinka Baled Xaawiye, Luuq, in loogu daro Doolow iyo Garbaharey, oo maamulka hadda Garbaharey jooga uu taabacsan yahay, laakiin ciidamo Etoobiyaan ay meesha joogaan. Marka galabta waxaa tegey diyaarad baa ka ambabaxday magaalada Muqdisho, waxayna ahayd inay Doolow ku degtay, laakiin dhanka Etoobiya ay ku degtay. Waxaana xogaha sheegayaan in diyaaradda xabad ku dhacday oo xabad ay ka muuqato. Saldhig ciidamada Etoobiya halkaas ay ku leeyihiin ayaana wafdigii dowladda federaalka ah oo siyaasiyiin iyo isugu jira saraakiil ciidan ay hadda ku sugan yihiin. In loo soo gudbin doono dhanka Doolow oo Soomaaliya iyo in lagu wareejin doono magaaladana kolley saacadaha soo socday kala caddaan doonaan. Waxaa kaloo jirta in wadahadaladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku dhex maray Addis Ababa inay ka dhalatay in madaxweynuhu Kenya u safro, Abiy Axmedna uu kulankaa kusoo biiro. Haddaad wada xasuusataan, markii aan aniga ahaa afhayeenka madaxtooyada, waxaa jirta hadda ka hor in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu safar ku tegay magaalada Addis Ababa, wuxuuna ku shubay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in dowladda Soomaaliya khariidada ay wadato iyo arrimaha badda ay dacwadda ay geysay maxkamadda cadliga adduunka in ay tahay mid marin habaabin ah. Wuxuuna geeyey maab cusub oo uu leeyahay tan baa saxa. Wuu kasii gudbay, wuxuu tagay Casmara, wuxuu la kulmay Asiyaas Afwarqi, wuxuuna u sheegay isla sidii in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu diidan yahay inuu kala gorgortamo maab khaldanna ee dowladda Soomaaliya wadato. Labadii ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Etoobiya Eritrea waxay la soo xiriireen madaxweyne Farmaajo, tiina waxay kaliftay in subaxii ku xigtay aan ka daba tagno oo raadkii Uhuru Kenyatta qoyan aan tagnay Addis Ababa. Kulanka xafiiska ra'iisul wasaaraha aan kula galnay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo dhowr saacadood oo keliya qaatay, Abiy Axmed iyo madaxweynuhu waxay u keliya yeesheen kulan gaar ah, waxaana telefon loo diray Uhuru Kenyatta. Abiy Axmedna sida uu markii dambe madaxweynuhu nagu brief gareeyey, wuxuu u sheegay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu asaga damiin ka yahay, hadduu khaldan yahayna qabsanayo, haddii Uhuru Kenyatta uu khaladka ku caddaadanayo inuu isagana qabsanayo. Laakiin khilaafka labada dowladood iyo arrinta Gedo markaa cirka isku shareertay oo dowladda federaalka ay la wareegtay iyo ciidan Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo xuduudda dhankeeda kale lagu ururinayay, in ay xasiloonida gobolka wuxuu ku sheegay inay lid ku tahay. Boorsooyinkii iyo alaabtii aan hoteelka uga soo tagnay annagoon weli qaadan ayaa nala faray inaan garoonka toos u aadno oo nin kasta wuxuu ka gaari kara alaabtiisa qaato, safar deg degana inaan Nairobi ku ambabaxayno. Waxaan ku khasbanaan inaan bulshada la hadalno oon dhahno safarka Kenya kuma saabsana wax la xiriira xalka gaaridda arrimaha badda, laakiin waa arrin lagu neefinayo oo lagu dabcinayo cadaadiska diblomaasiyadeed ee labada dal kala haysta. Sidii baana bishii Juun 2019-kii madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa oo ay la socdaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo wafdigiisa ay ku tageen Nairobi. Marka waxaad moodaa scenaariyaha scenario lamida inuu hadda halkan ka muuqdo oo Abiy Axmed uu ka shaqaynayo in William Ruto iyo Xasan Sheekh la isugu keeno Nairobi, isagana uu yimaado, arrinta Jubbalandna xal laga gaaro. Laakiin maalmaha soo socday kala caddaan doontaa. Hase yeeshee waxaa jira geerida Raila Odinga oo maanta ku geriyo dalka India, iyo muddo 7 maalmood oo dowladda Kenya ay gelayso tacsi qaran. Waxaad moodaa in qorshayaashaas ay wax un iska bedeli doonaan, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu waday inuu berri u safro dalka Kenya.
Laakiin dee dal tacsi u taalla hadda cid siyaasad uga aadi karta ma jirto. Waxayna noqonaysaa un isbuuca gudihiisa in tacsi loo wada aado oo madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay Kenya tacsi u tagaan, sidaas kadibna laga yaabo inay shirducada arrimahan ka yeeshaan. Marka intaasaan aniga briefing ka siin lahaa dadka halkaan naga dhegeysanaya.
Aan u soo laabto martideenna, waxaan ku hormarayaa xildhibaan Cabdirashiid Jire. Waa maqlaysay xalku meesha uu marayo. Horta xogta tan safarada Kismaayo, Nairobi, Addis Ababa, intaa Cabdinuur sheegay, xildhibaane, maadaama aad tahay xildhibaan aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, xildhibaan federaalana aad tahay, dhanka kalena ra'iisul wasaaraha dadkii la soo shaqeeyey, aan dhehe sanad ka hor ama intaan xiisadan bilaabana aadka ugu dhowaa aad tahay, dad isu furnaan kara aad tihiin, maxaad nagu biirinaysaa?
Waad mahadsan tahay. Horta Cabdinuur taariikh fog buu ka soo sheekeeyey, waana ku mahadsan yahay. Arrimaha uu sheegayna waa arrimo wada jiro weeye. Beri dhaweyto markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu Kismaayo aadayey, sideedaba markii xaajo la gelayo hoostaa laga soo tolaa. Sida uu sheegay Cabdinuur, iyadoon waxba hoosta laga soo bilaabin oo wax la dhiraandhiriyey aysan jirin, oo weliba xataa wafdigii isaga la socday uusan waxba la wadaagin, dowladihii dhexdhexaadinaya naftirkooda uusan waxba la wadaagin, dhankii kaleenta ee Jubbaland aysan wax xog haynin buu Madaxweyne Xasan Sheekh meesha tegey. Waadna arkayseen inaan nabad noo soconin oo waxaa jiray warqadaha hadda ka hor laga qoray madaxweyne Axmed oo dacwado ahaa iyo kuwa dembiile lagu sheegayey iyo wixii oo dhan iyadoon la qaadin ayaa meesha laga tegey. Niyad wanaagsan bay Jubbaland ku soo dhaweysay, madaxweynuhu iyo shacabka reer Jubbalandba si wanaagsan bay u soo dhaweeyeen. Laakiin calaamado waxaa soo baxay inaysan weli.